Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 12-kii bishii 10aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa kamid a wasaaradda beeraha maamulka SSC Khaatumo oo tababar u qabatay beeraleyda gobolka Sool. Caaqil Sanyare oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo u hambaliyey sanadguurada ku aadan sanadguurada 70aad ee kasoo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo kulan gaar ah isugu yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka degmada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahayn qodobadii warkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hallow, shirkaddii ba idinla hadlaysee, hagaag hagaag, may maqlasaan? Hallow, waa shirkaddii, waa Imara Lectures House. Oo maxaa jira heedhe? Ila daawada hoygaan Nairobi kaaga habeeyey. Yaa salaam, makaasaad ka heshaa? Hadda fiiri hortaada, kanaaba kii ka hagaagsane. Bal hareertanna eeg, kanaaba kii ka habboon. Maasha Allah, dabaqyadii baa kuu hadhay, heegadii cerka gaadhay halkaa ay kaaga dhiseen. Jaamacaddii waa hortaada, iskoolkii waa hareerta, masaajidkii halkan weeye. Maasha Allah, hantida kaa gelaysaana holac iyo dab maahee, hoos hoos bay kugu dhigeen. Shaqaalihii oo heegana oo habeen iyo maalin diyaara. Haddaad joogto Hindiya iyo haddaad joogto Hargeysa iyo Laascanoo danan ka hadlaayaba, hawlyaraan uga iibso Imara Lectures Homes. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Haddaba bulshay, ballanteennu waa Imara Lectures House.
Wasaaradda beeraha maamulka SSC Khaatumo oo tababar u qabatay beeraleyda gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Wasaaradda Beeraha maamulka SSC Khaatumo ayaa u qabatay tababar beeraleyda gobolka Sool, tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta dalagyada beeraleyda. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Xasan Ducaale, iyo guddiga beeraleyda gobolka Sool ayaa warbixin ka siiyey beeraleyda kormeer ay ku sameeyeen wasaaradda beeraha, beeraha kala duwan ee gobolka Sool, baahiyaha ka jiray beeraha iyo qorshayaasha wasaaradda ay ku horumarinayso. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo guud ahaan beeraleyda. Sidoo kale waxaa martino noo jooga saaxiibkeen Maxamed Ruush oo ka socda wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga qeybteeda planninka. Maanta shirkeenan guud wuxuu daaran yahay waa wasaaraddii beeraha iyo beeraleydii. Wasaaradda beeraha marka la sheegayo, wasaaradda beeraha ama beeraleydu, wasaaraddu waa beeraleyda, beeraleydu wasaaradduna waa beeraleyda, macnaha ma kala maarmaan. Beeraha marka wasaaradda beeraha la yidhi iyo wax soo saarka beerihii dadka, macnaha idinkaa beeraya, wixiina idinkaa soo saaraya. Marka wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka waa idinkaa base u ah. Waxaan ku talagalnay marka muddooyinka ugu dambeeyay waxaanu wadnay shaqa ku saabsan inaanu maaragtay tirakoob ka samayno guud ahaan gobolka ama beeraha gobolka, intaanan heer degmo iyo heer gobol u gudbin, hadba meesha ay maaragtay sida ay noogu saamaxdo waqtigu. Waxaan sameynay isbuuc, maadaama hadda weekendigi la marayo saan la wada soconay, ay qaabnay la shaqeynayaan kana muuqata maaragtay slide-keena aan kusoo diyaarinay. Waxaan qabanay shaqadii ahayd tirakoobka koowaad iyo si guud inaanu maaragtay beeraha baahiyahooda iyo ku sameyno.
Tirakoob guud, isla markaana aan uga gudubno in wasaaraddu maaragtay mariso hamnaankii maaragtay ama diiwaangelinta ay u samayso beeraha, iyadoo ka duulasa in shaqadeeda iyo howlaha yaalla ay hordardargeliso gobolka. Ninkii maaragtay aan ogeynow, hadday maaragtay aada fiirso, waa gobolka Sool. Beerahan aad ujeedaan ma aha meel kale kamana soo qaadin. Maaragtay diyaargarowga ka socda maaragtay iyo anagoo soo ogaanay baahiyaha ka jira iyo xilligan waxa taagan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay qaab kamida iyo hanaanka waraabka iyo drip irrigationka iyo qaabkii u socotay. Sidoo kale waxaan jeedinay trainingka ku saabsanaa basiga ahaa ee ayagana aan ugu talagalay inay maanta maadaama lasu yimin ay ka faa'iideystaan oo maaragtay beeraleydu ka faa'iideysato. Sidoo kale waxaan soo bandhignay maaragtay shaqooyinka iyo waxa ama baleenka dhowe hadda bishaan ama bisha xigtana hor yaalla, si aan isaga kaashano beeraleyda iyo wasaaraddu isaga kaashadaan. Dhammaan waxaan ku boorinaya in shaqooyinka inoo yaalla aan iska kaashano, qaab wadatashiyan aan wax ku qabsano, wasaaradda u samaysano meel ay ku shaqayso, inagoon cidna wax ka sugaynin, cidna sugaynin, aynu isku tashano, hawsheennana meel marsano. Intay dhegaysanaysa aan maanta nasiib u yeelana, waxaan gaadhsiinayaa ama ugu baaqayaa in ay dardargeliyaan wax soo saarka gobolka iyo beeraha, weliba qaab isku tashiya, isku duubni leh. Asalaamu calaykum raxmat.
Caaqil Sanyare oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah.
Bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii 10aad 2024, waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhallinyadii kooxdii kubadda cagta ee Xidhxidh ee ku guuleysatay finalkii koobkii loogu magac daray Hawd Cup. Waxaana leeyahay dhallinyarada ciddii soo qabanqaabisay ee ka qayb qaadatay hawsheeda waan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan dhallinyarada bulshaweynta SSC ilaa heer tuulo ilaa heer magaalo madaxyada, waxaan leeyahay wixii wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, dhallinyarada aqoon-yahanka, dhaqaalayahanka, waa in lagu dhiirigeliyo marshuuca tartanka kubadda si ay ugaga mashquulaan tahbiibta, balwadda labadaba, oo ayna u helaan isdhexgal iyo isbarasho iyo hanyeelasho intaba. Waa in la tixgeliyo, waana barnaamijka ugu muhiimsan dhallinyarada barnaamij loo sameeyo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, dhigayna taariikh aan hore u dhicin oo aan lagaga tallaabsan mandaqadda SSC. Waayo maamul goboleedadii naga horreeyey qaar ka mida ayaa dowlado kuwa sheeganaya ama hay'ado ay waxay ugu deeqi jireen laba laba gaadhi, halka kuweennu inta aad aragteen ee baabuur ay keeneen oo booliskooda ugu tabarruceen si naftooda iyo maalkooda amnigiisa loo sugo. Waana in lala shaqeeyo ciidanka booliiska iyo amniga iyo gudaha iyo difaacaba. Muddadii koobnayd ee wiigga ahayd ee loo magacaabay ciidanka booliska SSC Khaatumo, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Cismaan Ibraahim Ducaale Gadhle, waxaa ka muuqatay magaalada amnigeeda isbeddel weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo. Waxaana leeyahay bulshada waa in si hagar la'aana loola shaqeeyo. Waxaynu maanta wax walba innaga ayaa qabsanay, Ilaahay mahadii. Shaqooyinkii dowladaha dhexe qaban jireen iyo kuwii soo jireenka ahaa intiiba inagoo sannad jirnay ayaynu baahiyaheenna intii ugu badnayd daboolay. Waxaana keentay midnimada iyo isku duubnida Iyo rabitaanka maamulka shacabkoodu ay dhisteen Ilaahay anoo siyaadee. Waxaan leeyahay taana halkaa ha laga sii ambaqaado oo hareeraha ha layska taago. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa, hadday tahay wasaaradaha ay qusayso, hadday tahay dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamulada ilaa heer tuulo iyo heer degaan, miyi iyo magaalo, lafdhabarta aynu ku noolnahay waa xoolaha nool.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo u hambalyeeyey sanad guurada ku aadan sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar lala wadaagay shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadal wuxuuna yidhi: "Waxaan u dabaaldegaynaa 70 sano guuradii kasoo wareegtay xuska markii ugu horreysay aan yeelanay astaanta dalkeenna, taasoo sharaf iyo karaamo u ah qof walba oo Soomaali ah. Allaha u naxariisto halgamayaashii sababay guusha aan haysano," ayuu yidhi Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulan gaar ah isugu yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka degmada.
Muuqato anaa waxaan codsaday horta dhalinyaro inta badan waa is aragnaa, dhalinyaro aad u firfircoon oo qiimo lahoo akhyaar lahoo dood fiican waay. Gorod nin la dhahaa xafiiska subax igu yimaada, hal saac ila doodaay. Haddaba rag oo waxaa ku jira iyo gabdho maalin dhoweed oo caafimaadkoo kale iyo oo aan jimcihii hore mise jimcadii saddexaad aan xafiiskan iyagoo joogo ugu imaada iyo ta dhalinyaro aadaa ugu faraxsanahay. Waa dareemi karaa qaybihii oo ugu muhiimsanaa dhalinyaradaas ee guddiyada ahaa ayaa jooga. Qaybo badan oo kalena dhalinyarada waa maqan yihiin. Dhalinyarada waxaan rabnaa degmadii Kaxda oo ah degmo hadda waagii hore gobolka Banaadir iyaa ugu da'yeerayda, hadda waa saddexaa kasii yaryar, hadda meel dhaxaan galna, magacaas wuu naga tirma. Degmada degmooyin gobolka Banaadir ugu da'yaraana la dhihi jira, hadda waa duqeytidan ku jiraa, annagaa degmooyin dhalay. Saa darteed waxaan codsanaa dhalinyaroy, degmadii Kaxda oo aad ininku ubaxeedii iyo aqoonteedii iyo caqligeedii tihiin ayaan rabnaa horumarkeeda inaan iska waraysano, sababtoo ah caqliga iyo aqoonta iyo dadanimadii idinka inigu jirtaa. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inay ku socoto degmada Kaxda laamaheeda amniga iyo maamulkeeda iyo waaxyaheeda caqli idinka iniga imaada, aqoon-yahanka ka imaaday degmada, dhallinyarada degmada ka imaada ee caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta saaxiibka leh. Intaan kulli waa akhyaar wada jaamiciyeyna, wax badanaa ka dhex guuxaya, waa dareemi karaa. Way jeclaan lahaayeen marar badan inay noo soo gudbiyaan wax badan oo jira. Saa darteed maanta waxaa waaye inaan isxog waraysano. Su'aalaha waa furan yihiin. Markaa hadalka dhameeyo su'aaluhu si fiican u furan yihiin. Qof kasta su'aashii uu qabo maanta uu i weydiina. Anise hal midaan rabaa, dhallinyarada waxaan ka rabaa caqligiina iyo aqoontiina qolalka ha kula jirina, commentina ha ku bixinine, intaad noo timaadaan noo sheega. Ani mar kasta waxaan dhahaa ummadda kuwana comment gareeyaa u baahannahay. You know the comment, ninkii la rabay ummadda inaa wasaxo meeluu seexanaa waxbuu iska qoraa. War jooji qoraalkan, imow keen waxaan ha lagu dhaqmee. Haddaba iyagana siyaasiyiinta waxaa lagu dacaayadeeyaa dad aan waxba weydiin karin ay la kulmaan, aqoonyahanka way ka dhuuntaan. Saaxiibka wuxuu yidhi qofka oo siyaasiga qofka caqliga badan uu neceb yahay, sababtoo adiga siyaasiga wuxuu rabaa dad inuu hogaamiyo, koo kale hadduu ka hor yimaado moogta, you know it. Siyaasiyiintu ma necbo ee dhalinyaradii aqoon-yahanka ahaa ayaa may xishoonayaan, may samreen. Horta haniyo jabina. Haddaad maanta shaqa la'aan tihiin, berri shaqa la'aan ahaan maysaan. Haddaad maanta dalkan magaaladan quruxda badan eed u dhalateen, after 3 month qof kursiga uu fadhiyo kusii magacaabnaan doono ma jirto, cod iyo qofay noqone. Yaa kaa xiga sanduuq inaad dhigato waaxda Jenaraal Liqliqato ama waaxda Cumar Fiyaasko ama waaxda Shimbiraale ama Abaadir ama Siinka Dheer inaad dhigato? Yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male, adiga ku qusaysaa bis. Waxaan rabnaa guddiyada doorashooyinka degmada iyo shaqada inaad ku biirta. Yaa kaa xiga? Dalkii shidaala loo qoraa, horumaru u socdaa, mashaariica lasoo fasaxa, inaad madax ka noqoto yaa kaa xiga? Qunuudka iyo muxuu ahaa niyajabka dhalinyarada ku jiro horta ha ka baxo. Maanta maalin ay Soomaaliya ka mustaqbal fiican tahay male. Maalin khawaarijtiina gabalkeedii dhacay, maalin shidaalkeedii la qodaayo, maalin doorasho qof iyo cod a loo ololeynaayo, maalin qof kasta uu rabo si qurux badan inuu u noolaabaa maraynaa. Maalimo waxaa jirta intaanoo dhalinyaro inay isu timaada ay cabsan jirta. Cid aad ka cabsanaysaan ma jirto, cid laga cabsanayaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Isagana taqwadiisa iyo Intuu ina amray inaan ka cabsanaa rabnaa. Dhalinyaroy, anigu waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalaan wakiil ka ahay. Waxaana wakiil uga ahay siyaasaddiisa uu isna wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka hirgelinno nidaamka aan wakiilka ka nahay. Waxaan rabnaa idinka haddaan la ini helin oon aqoonta inigu jirta la helin, wax qabsoomaya ma leh.
Reer Khaatimo waxaa la go'aamiyey qofkii qof dilay in la toogto. Balada hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganayaa, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa oo iska sii jeedayo. Shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jiraan. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka waa wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa dad intay isu yimaadeen tala gaadho, taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay, dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa odayaal dhaqameede, maxaa maamulka iyo waa kaa dalka war iskuma kala seegano oo waxaa lagu ballamay waxa la isku tashi. Isku tashigaasi muxuu ahaa? Halgan dheer baa la galay, hawl badan baa ina soo martay, laf iyo maal baa la waayey. Waxaa lagu tashaday maamulkaa in la dhiso, kadibna la isku tashado, deegaan weliba isagu wixii uu la soo baxo iyo halka uu isgaarsiiyo, intaasaa loo tixgelinaya. Waxaa la yidhi waadhoweyd baa la yidhi waxaa jira degmooyin badan, gobollo badan oo ay bixiyeen nimankii dhulkaa joogi jiray. Sidee waxaan loo qorsheeyaa? Way tiro badan yihiin. Dabeedna waxaa la yidhi kii hadda la yidhaahdo meeshaadi waa laga noqday ama degmo la siiyey ama gobol la siiyey, wuxuu odhan doonaa dee aniga dhib baa laii kordhiyey, maxaa xala baa la yidhi. Sidoodii ha loo daayo kow. Marka sidoodii loo daayo, kala reebku ha noqdo. Kii waxba qabsan waaya halkastaa ha ku hadho, hal adeer tuuladaadii baa tahay. Kii degmada awqalmay soo kiciyaan waa degmadii oo loo sharci garanay oo loo sii ballaadhinay. Kii gobol lagu sheegay oo gobolnimadiisi soo isagu soo kicin waaya, adna adeer degmadii hore dib ugu noqo. Process noocaasaa sidaa u yaalla. Cidda aan isi soo kicin waxaan u malaynayaa ilaa 6 bilood baa hala tays gareeyo. Ciddii aan isi soo kicin halkii dibi dib ugu noqonayso. Idinku Allah idin barakeeya, meel fiican baad maraysaan. Bilayskii waa shaqaynayaa, degmadii waa tan. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay, dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa odayaal dhaqameede, maxaa maamulka iyo waa kaa. Marka annagaa ka mas-uulaho, annagaa wakiilka ah. Sida waxaa laydinka rabaa bilowgaa fiican oo idinka muuqda oo sharafta oo horumarka ah sii laban laaba ama sii saddex laaba ama afar laab ka sii dhiga. Waxaadna ku dartaan cashuurta. Idina cashuurta aad ugu cirmarinina, wax yaroo ay bixin karaan ka dhiga. Dalka dhaqaale badi ma jiro oo iska dabcaan. Idinkuna dadaalo, haddii laydinku soo qoro in yar, intaa yar way ururaysaa, waxtar bay noqonaysaa. Qashinkaa laydinkaga gurayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumar baa laydinku samaynayaa. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka waa wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa dad intay isu yimaadeen tala gaadho, taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Aad baad u abaabulantihiina. Waxaa la rabaa, waxaa lagu yidhi blace 20 baa jooga, aad bay u badan yihiin. 20-kaa haddii la tayeeyo oo aan la odhan weyne hebel iyo weyne hebel iyo waajife hebel ee loo aqoonsanaado, shaarka awsisa waa mid dadka ka dhexeeya. Dareyska uu gashan yahay, dareyskaas wuxuu kaga tegayaa waxa la yidhaahdo reer hebel abayne hebel. Marka uu dareyskaa gashan yahay waa askari, kaa wustobu dadkoo dhan kaga dhexeeya, kaasaa xambaarsan amnigii. Wiilka khalad gala yaan loo hiilin, ha qabteen bilaysku, ha lala qabto, ha la xidho. Ka khamriga cabba ee khamriye cabkaa Ha la soo qabto, booliiska gacan ha la siiyo, ha la xidho. Ka fawdaystaha oo meesha raba inuu fawdeeyo, sistamka iyo nidaamka ku cayaaro, inta meel looga soo wada jeesto, isagana ha la qabto. Waxaa inoo ballana horu socod, in hore loo socdo, inaad cashuurta bixisaan, in amniga la ilaaliyo, samadeedu shaqeeyaan, maxkamaddii la furo. Sidaasaynu isku ognaa. Wixii ka dhimanoo korana wayd kala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoo ballana nabad, nabadda in la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ilaaliya, mid gudaha iyo mid kale iyo mid qariiba iyo mid waddada baray, waxaad ilaalisaa nabad. Qodob kalena ku darsada: haddaynu nahay reer Khaatimo, waxaa la go'aamiyey qofkii qof dilay in la toogto. Hadda hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa oo iska sii jeedayo. Shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jira. Waxaa la go'aansaday qofkii qof dila, waxay bilaabatay waagii halgankii bay bilaabatay. Qofkii qof dila waa la soo qabtay, qayb waa la toogtay, qaar ninkuu ninkiisa dilay baa cafiyey oo diya ka qaatay. Qorshahaas waa halkaa. Hadhow waxa uu leeyahay looma sheegin. Ninkii qof dila waa la soo qabanaya, waa la tooganaya, ama waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay. Waxaa la go'aamiyey gacanku dhiglaha haddii la ambiyo reerka inaan lala hadlin oo lala xaajoon, oo sidii waagi hore la odhan jiray hebel la waaye aan wada hadalno, arrintuba noqon maaha. Horaa looga gudbay. Dadka waa la soo qabtaa, qofkii wax dila xabsigaasaa la keenaa. Ninkii dadkiisa uu ka dilay baa la yidhaha waa kana naga qabta, iyagaa ama toogta ama cafiya. Halkaasay taallaa. Qof xabad iska ridayo dad iska toogan doonaa ma jiro. Cirka hadduu tago, samada waa la soo qabanaya, waxaa loo dhibaya kuu ninkiisa dilay. Kelmaddaa waxaa lagu noqnoqonayaa arrintaa qaata. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho. Wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu cid dilo, mid dhow iyo mid dheer. Warkaasina halkaasuu yaallaa. Qoraxduna way kulushahay. Asal Maxaa Xasan Falaalug oo ahna caaqil, waa halgabaagii kolley ilaa 16 sano isagu waa halgabayey. Waa ragga taariikhda sida gaar aynu ugu xusi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulbahantoo dhan oo iska dansan buu isagu intaas soconaya. Raxmad khayr qabteenu ka barin, Ilaahay raxmad khayr qabteenu ka barin. Maamulka degmada oo hadda aynu xafladdii u furray, Ilaahay inoo barakeeyo. Kii hore mar iyo wax lagu hurto keena Allaha ka dhigo. Dalka oo dhan Ilaahay sidaa ha inooga wada dhigo. Ama deyn ama kurbi Allaha ka qaado. Wixii xanuunsanaya faya caafimaad baynu leenahay. Gabdhaha iyo islaamaha iyo ardayda yaryar iyo duruuska iyo cid kastaba Allaha barakeeyo. Sidoonka Ilaahay naga nabadgeliyo.
Hallow, shirkaddii ba idinla hadlaysee, hagaag hagaag may maqlasaan? Hallow, waa shirkaddii, waa Imara Luxury House. Oo maxaa jira heedhe? Ila daawada hoygaan Nairobi kaaga habeeyey. Yaa salaam, makaasaad ka heshaa? Hadda fiiri hortaada, kanaaba kii ka hagaagsane. Bal hareertanna eeg, kanaaba kii ka habboon. Maasha Allah, dabaqyadii baa kuu hadhay, heegadii cerka gaadhay halkaa ay kaaga dhiseen. Jaamacaddii waa hortaada, iskoolkii waa hareerta, masaajidkii halkan weeye. Maasha Allah, hantida kaa gelaysaana holac iyo dab maahee, hoos hoos bay kugu dhigeen. Shaqaalihii oo heegana oo habeen iyo maalin diyaara. Haddaad joogto Hindiya iyo haddaad joogto Hargeysa iyo Laascanoo danan ka hadlaayaba, hawlyaraan uga iibso Imara Luxury Homes. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Haddaba bulshay, ballanteennu waa Imara Luxury House.
Ugu horeyn, garaadka iyo wafdiga hogaaminayo, uqaasha iyo weliba garboodka iyo waayeelka, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anoo ah gudoomiyaha degmada Sarmaayo, Cabdirashiid Cawl Cabdilaahi, waxaa sharaf weyniya maanta xarig jarka degmada dowladda hoose degmada Sarmaayo. Garaad, waxaan kugu soo dhaweynaya degmadii xarig jarka nagala soo qaybgashay si qurux badan, adiga waftiga wadi oo halka diyaar kugu ah kana soo qaybgalay xarig jarka degmada dowladda hoose. Maanta ay bishu tahay 12-kii Oktoobar 2024, bishii 10aad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Garaad, soo dhawow adiga waftidaadu. Sharaf weyn bay noo tahayna maanta nagala soo qaybgashay xarig jarka, adiga iyo waftiga ciidanka iyo saxaafadda iyo waftiga kaloo kula socota odayaashaba. Aad iyo aad baan kugu roonay waxaana ku
Waxaanu ugu baaqaynaa in deegaamada SSC in laysku tashado, maamulkeenna aynu dhaqaajinno, maamulka laynoo magacaabay ee degmooyinka iyo gobollada loo magacaabay oo dhan aynu la shaqayno, aynu isdhigri garab taagno. Haddaannu degmada Sarmaayo nahay, Maamulka iyo hormuudka maamulka degmada waa la shaqaynaynaa, waanuna horgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkani waxa weeyaan xaruntii degmada Sarmaayo weeye. Halkan aad sawirkeeda arkaysaan. Maanta ayaa waxaa laga gooyey xadhigga sidaa arkaysaan. Marka waxaanu hawsha tani si fiican bay u socotaa, waxayna daba socotaa howlihii lagu ballamay in maamulka SSC la gaadhsiiyo dhammaan deegaamada uu ka kooban yahay maamul goboleedka SSC. Hawshaasina si fiican bay u socotaa. Maamulkii degmaduna wuu dhaqaaqay, waa maamulkii guddoomiyihii, maamulkii oo dhan degmada oo dhammaystiran, laamihii buliiska, dowladdii hoose, wax allaali wixii degmadu ay u baahnayd oo dhan sidii loogu talagalay ee loogu ballamay ayay u dhaqaaqday. Aad iyo aadna way u shaqaynayaan. Cashuurtiina dadweynaha haddaannu nahay oo aan annagoo ku hadlayna magaca odayada iyo magaca deegaan, diyaar waxaanu u nahay inaannu soo dhoweyno wax allaaliya wixii lagu horumarinayo oo lagu qaadayo cashuuraha loogu ballamay in la qaado. Waa soo dhowaynaynaa, wayna shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Sidii loogu talagalay baanuna uga shaqaysiin doonaa. Waxaanu ugu baaqaynaa in deegaamada SSC in laysku tashado, maamulkeenna aynu dhaqaajinno, maamulka laynoo magacaabay ee degmooyinka iyo gobollada loo magacaabay oo dhan aynu la shaqayno, aynu isdhigri garab taagno. Haddaannu degmada Sarmaayo nahay, maamulka iyo hormuudka maamulka degmada waa la shaqaynaynaa, waanuna horgelaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa xogayaha degmada Sarmaayo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta xadhig ka jarno dowladda hoose ee degmada Sarmaayo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay cashuuraha bixiyaan. Maanta waxaa la furay cashuurtii. Marka insha Allah tacaala waxaan rabnaa in cashuurta la bixiyo. Cashuurtu insha Allah tacaala waa sanad leh iyo maalin leh. Waagta cashuurta way taallaa. Marka insha Allah tacaala cashuurta in la bixiyaa loo baahan yahay. Haddaan in yar tusaaleeyo cashuurta, neefka xoolahoo kale saddex jeer baa laga qaadaa cashuurta. Waxaa laga qaadaa marka la iibinayo cashuurta waa laga qaadayaa. Marka insha Allah tacaala la gowracayana waa laga qaadaya. Marka hiliblaha la warayana waa laga qaadaya. Marka dadweynaha ku nool deegaanka Sarmaayo nawaaxigeedaba waxaan inaan cashuurta aan bixinno si aan dalkeenna ugu difaacno, deegaankeenna wax ugu qabanno. Marka insha Allah intaasaan ka codsanaynaa insha Allah tacaala.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.